Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiin, marwo iyo mudanayaal. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga reer Burco, suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kale saaxiibkay Ibraahim Mubaarak. Maasha Allah, inoo sheergaraya barnaamijka. Maasha Allah, waxaan jeclay intaanan barnaamijka hore usii galin sidoo kale in saaxiibkay sarsarkayga midigii, saaxiibkayga koowaad Bodhirna waan salaamaya, iyo dhammaan wadaniinta Soomaaliyed o dhan meel aad dunida dacleed kaga sugantihiin, inuu isaguna dabcan uu ka horta salaantiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabanayaa aayad Qur-aan oo "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli." Walaalka Cabdisalaan intaa uu idin weeye. Barnaamijka inoo sheergareeya. Aad baan u salaamaan meel walboo joogtaan, dunida ka joogtaan iyo waqti walba inoo idiin tahay. Walaalka Cabdisalaam baa iga dambeynaya.
Guul iyo gobonimo, maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba meel ay ku sugantihiinba. Dabcan waxaan ku qoslayaa horta dee waxa weeyaan, maasha Allah, dadka qaar maalmahan caawa oo dhan waxaan u mahadnaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee caafimaadka qabta ee dunida dacaladeeda nagala soo xidhiidhaysay iyo xukuumadeeda Nabad iyo Nolol iyo dowladda, maasha Allah, oo iyaduna na karaamaysay oo na sharaftay oo arrinkeygii dabcan. Markaa waxaan rabaa caawa, maasha Allah, inaan u quusgeyno. Horta anigu ma nihin haddaanu nahay aniga iyo dhammaan wadaniinta Soomaaliyeed o dhan ama Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Qaranba, oo ugu horeeyo walaalkayga imika barbar fadhiya Ibraahim Mubaarak iyo saaxiibkayga qaaliga ninka la yidhaahdo Cabdifataax Boodhari, iyo Midnimo Qaran hadday tahay Jamiila Jeje iyo asxaabta kale faraha badan, uu ka mid yahay Dhaqane, uu ka mid yahay askariga ninka isna Maraykan kasoo gala, uu ka mid yahay Duqbilow Gobsoor. Maasha Allah, to waxyaabo badan oo aanaan ku kala tegin marnaba aanay dhici doonin baa jirta. Waxay Soomaalidu had jeer jecel yihiin oo ay buunbuunayaan: hebel baa waxaas ku dhacay, hebel kalaa waxaan ku dhacay. Bini aadan baynu nahay oo bini aadamku dabcan, laakiin se haddana waxaa jira waxa lahahda aragti iyo vision. Aragtideedii visionkeygu waxa weyaan qarannimo, inaanu qarannimada difaacno. Shaydaan oo naga baxba qofka xanuunsanaya shaydaankaayo waana la kala miir dilaacayo. Shaydaanku isagaaba dadka isbaraba markiiba dibadda u soo boodaa. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Allaha Raxmaanka ee Kafuurraxiimka ee dunidan iskale. Marka labaadna waxaan ku faraxsanaya nin Soomaali ahay oo Ilaahay Soomaalinimo ii dooray oo qarankayguna Soomaaliya. Shaksina ma taageero oo shaksiyadda waxaa ka qaalisan qarannimada. Dabcan qaranka iyo shaksiguna waa kala laba, laakiinse qaranka mar kastaba dee shaksiyunbaa hogaamiya. Mabda ayaga iyo visionkayga aragtiduna waxa weeyaan way ka weyn tahay shaksiyaad iyo qabiil. Qarannimadaa wax kastaba ka weyn, qarannimadaanay naga dhaxaysa wax kastana qarannimadeenu, maasha Allah. Dee dabcan Soomaali baan ahay, Soomaali baan ku joogaa, qurbahanaan marayo, Yurubtan iyo waxaanba, maasha Allah, Soomaalina wax aan dhaafsiisan karayo Ilaahayna ima bedelayo, aniguna ima bedeli karo. Guul iyo gobonimo. Waxaan arkayaa kuwo iyagu maalmahan ilaa xalayto ilaa saaka ka dhigtayba xoogaa malaa inay fiyihi wax ku raadiyaan. Nabad iyo Nolol baa sidana sida. Nabad iyo Nolol, guul iyo gobonimo. Ra-iisul wasaare iyagu ha noolaado. Xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha qaranka ee haatanna, Allah Raxmaanka ha guuleeyo oo ha ku guuleeyo hawsha uu wado ee u wado aniga ii wado, ee uu qaranka Soomaaliyeed u wado, ee uu kuwa bukaan socodkaa u wado, ee qabiil kastoo Soomaaliyeed ha iska indha tiraan ee uu maanta madaxweyne u yahay. Waa guul iyo gobonimo. Waxbaana kala miirdilaacayay oo intaa yar had iyo jeer xumaan waluhu ama xumuhu, haddaan doono inaan xumaan sheego, ma sii xumuhu ma sii socon karo. Beenta baasha la yidhaahdaana hal lug bay leedaho, markiiba lugtaa haddii la qabto way istaagtaaba, ismana qarin karaba. Qofkan dee xumaanta sheegaya maba isqarinba karayaba. Caawaba waxaan arkin qaar xalayta xafladin la joogay oo wadaniin iska dhigayay oo isla caawaba nimankii Soomaalida ahaa, laakiinse garan kari waayey qarannimadoodii, sharaftoodii, soomaalinimadoodii, qabiilka ka doorsaday iyo qurunka iyo qabyaaladda, caawabay iska dhiibay. Annaguna way waana kan waan idin dabaal joogteynayna, saaxiibayaal.
Haddaanu nahay anigii Ibraahim, hiddana uma lihin, dhaqanna uma lihin inaanu wixii aanu shar sideedaba qaranka Soomaalida anagu uma naqaano madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Alla hadaayo madaxweyne Farmaajona waa madaxweyne Farmaajo. Kii ka horreeyena Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, kii kasii horreeyena Sheekh Shariif buu ahaa. Qarankeenna sharaftiisu waxay dhacday markaynu xukuumaddii iska burburinay. Taasaanu aaminsanay. Hiddo iyo dhaqantoona uma lihin anigii Ibraahim toona, xaashaa lilaah, inaanu dhaahno soo caytanno, laakiinse waanu ku dhacna waanu leenahay. Qofkaanu diidanahayna cidna kama qarnay, halkaasaanu ka sheegnaa. Qaranka ma diidanin, qabiilna wallaahi ma diidanin, qarandumisna weligay noqon mayno. Dalkaygana waxaanu jecelnahay oo wax kastaba ka jecelnahay inuu dalku hagaago. Taana maraggii baaba noo baxayso. Waxaa had iyo jeer ummadda Soomaaliyeed ee miyirka qabta, ee wadaniinta, ee dalkooda lexejecelada u leh, ee qalbiga wanaagsan, ee qalbigoodu xaadhan yahay, annagu waxaanu soo aragnaaba niman guul gaadhayba. Waayo waxaana lagu soo celcelinayay weliba niman aad Soomaaliya muctarif oo caan oo wariyaal leh oo aan ka xusi karo, waay kaasuman caawa xusayaaba. Dee annagoo yarar baanu dhegaysan jirnayba Cali Xaraare muxuu lahaa? Nimankan yarar ee meelahan ka qayqayliye, Cabdisalaam Jatalmaan iyo Ibraahim Mubaarak iyo Boodhar iyo ra-iisul wasaaraha lacag yar uu qoray oo dabeetana saasay dadka u caayno. Tiiba xalay ta caddaatay. Intaasoo sano waadna sanaba maahay dee ilaa maalintii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo anigu aan taageersanay Sanad iyo badh iminkana aan taageersanahay, oo haddaan taageeradeedana aanan qofna uga gabanayn.
sanad dhowr bilood.
Madaxweynahana waan taageersanahay, ra-iisul wasaarahana waan taageersanahay, qarankaygana waan jecelay. Wallahi inaan qabiilna ku taageerayn, qabiilkiisana waxba igama galan. Ilaahay baa ka dhigay, anigana Allah raxmaankaa baa qabiilkayga ka dhigay. Ninkan Boodharina qabiil waxaan leeyahay saaxiibkay, sorry, halmaan hadal kuma jiro, laakiin Boodhari Ibrahim waa isu kumid iyo macal. Haddaan anigu Boodhari xitaa isku sheego waxba uma arko. Dee midba Ilaahay baa qabiil ka dhigay. Waanan taageersanahay, waanan u ducaynayaa gul iyo gobonimo. Waxaanan ku taageeraya waxa weeyaan Soomaalinimo. Soomaalinimadana way ka qaalisan tahay qabiilka iyo qurunka iyo wax noocaas oo dhan. Maxaana lagu lahaa? Lacag baa qaataan. Maragaygii baaba horta la furayba. Haddaanu lacag qaadano dee xalayto waa arkayseen dabcan. Ra-iisul wasaare horta waa hawshiisan yahay, hawl qaran baanu waday, maasha Allah, waanu ku mahadsan yahay. Dalkeenuna dee dal 27 sannadood jawaasiis iyo balaayo, sanad qura iyo sanad iyo bar laguma hagaajin karo. Cadowga Farmaajo iyo cadowga Khayrna walahi waa cadowgeyga. Waxaana lahaa lacag bay qaataan, ra-iisul wasaaraha lacag siiya, Khayra lacag siiya. Waxaa ka horeysa horta ma isgaranaynaaba, annagaana isdirnay, waajibkaanana guud sudhay. Qarannimaduna waa waajib wadareed. Qabiilna ma laha, Farmaajona ma laha, Khayrana ma laha, laakiinse waa madaxo, waa ulaamri hankooda iyo dee nasiibkaana siiyey. Mana xaasidayno, hana guulaystaan baan len. Guuliya gobonimo taas horta annaga waxaabay noo tahayba. Halkay qaar xumowalayaashu ama kuwan had iyo jeer ka shaqeeya sharka ka shaqeeya oo dee idinkaaba dhegaysanaya, gruubkii Nabad iyo Nolol ra-iisul wasaarihii baa bahdilay, wax noocaasa baa bahdilay. Taasu annaga waxaabay noo tahayba sharafba, waayo dee guul baaba wallaahi waabanu ku dararaynaaba, darar baabanu kasii qaadaynaaba oo ummadiina tuunsanayd ee lahayd war lacag bay qaataan, war ra-iisul wasaaraha lacag siiya, madaxweynaha lacag siiya. Halkaa waxaaba laga dareemayaaba oo ummadda Soomaalida u hiilinayna oo xalaytana xitaa labada qodob aanu kala hadlaynay dan guud oo caama wala in ummadda walaalada Soomaaliyeed iyo Uganda ku xidhan hala soo daayo, kuwa ku xidhan meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, noo sheega waddanka la yidhaahdo, naga raali ahada walaalayaal, in waddanka la yidhaahdo Yamana ha la soo daayo. Horta dee maraggii baaba noo furmayba. Kumana shaqayn jirin lacag, imkana kuma shaqeyno, mana qaadan doono. Intaanu nool ahayna qarankayga waanu difaacayna. Madaxweyne Farmaajo hadduu tagana, kii kastee yimaadana waanu taageeraynaa, qarankeygana waanu barbar taaganahay. Guliga gobonimo Ibraahim baan uga baxaya insha Allah. Soo dhawaada.
Aad iyo aad buu walaalkii u mahadsan yahay. Wax allaale wuxuu idiin sheegay ummadda Soomaaliyeedayna, wallaahi waa runtii, waa runtii. Ilaahay baa igu og. Wax allaale wuxuu idiin sheegay kelmad beena kamuu sheegin, waa runtii. Mid baan idiin sheegayaa. Waxa meeshii baa qisa yara ka dhacday. Qisadiibaa waxa laga sameeyey dee markaasaa nimankii baa la bahdilay, Nabad iyo Nolol haa, markaasaa annagaa galnay. Waa kaa gruubkan kule iyo waxaan laga shaqaynaya iyo waxaa ciiluma qabno.
Iyaga laftoodana waanu ducaynayaa.
Maasha Allah.
Iyaga laftoodana waanan saamaxay dhammaantood. Wax allaale wixii ka shaqeeyey hawshaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa ducaysantihiin. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed caafimaad ha idin mariyo. Annaguna wallaahi bay naga tahay, Ilaahay bay wax calool xumaa ma qabno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa walaal, wixii wara ee haddaanu video soo galno waxaad ka qaadanaysaan Cabdisalaan Gentleman, inta ugu badan isagaanu siinaynaa. Walaal Cabdisalaan, la hadal ummadda.
Guuliyo gobonimo walaalkii Ibraahim oo maasha Allah ala hadaayo, qarankana ala hadaayo. Bunti Xuseen, wallaahi maasha Allah, ninkaasuna waa nin gobe, Allah raxmaanka hadaayo. Guuliyo gobonimo. Horta walaalkii Ibraahim, insha Allahu tacaala maalmahan fooday nagu soo haya. Saacaddan nimankaan la hadlayno waxaan ku sugannahay Biljam baan ku sugannahay, Leuven magaalo la yidhaahdo oo caasimadda waxayru jirta. Ibraahim haddii Ilaahay ka dhigo una soo duceeya, dhowaan wuxuu tegi doonaa caasimadda Muqdisho. Page-kan ba dabcan annagu dee horta kuwan pages ku wareega oo lacagta ku urursada manihin, waanu faanaynaa, intaa faankaana waanu leenay wadanin isfaanshay waa riis nuugtay, laakiinse mar kastaba abwaankaa waan jecelahay, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allaha raxmaankaa janna firdowsaha geeyo, Waddani Soomaaliyeed bu ahaa. Waan soo qaadanaya, waa ninka hal abuurka. Hal abuurku dadka kolley rog dabcan hal abuurku waa hibe Ilaahay bixiyo, wuu ka aragti dheeryahay, waana hibo. Hal abuur oo dhanna waanu ducaynaya dhammaantoodba, oo ugu horeeyo dee saaxiibkaygan ba Cabdifataax Boodhari baaba hal abuura abwaanaba, alla hadaayo, waana fariid maasha Allah. Wuxuu yidhi Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, maahmaa fog baa tidhi nin ammaantii meershaa riis maashe weeyaan, mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa, taasaa macquul u eg maasha Allah. Horta Ibraahim haddii Ilaahay ka dhigo wuxuu ku socdaa oo maalmahan adigu after 3-4 days meelaha insha Allah, yaan Englishna idinku darayne, aduu dhowr casho kadib wuxuu tegi doonaa caasimadii Soomaaliya. Caasimadana annagaa leh, waa Muqdisho. Bartaasuu inagala soo hadli doonaa hadduu nool yahay, waanu ducaynayaa, ducaan kusii sagootiyey. Aniguna Biljam kama tegi doono insha Allahu tacaala ilaa inta walaalkay Ibraahim Mubaarak aan ka dhoofinayaba. Waanu dhoofi doonaa insha Allahu tacaala, dalkii baanu aadi doonaa. Waa guuliyo gobonimo. Hargeysana annagaa le, Burcana annagaa le, Kismaayana annagaa le, qabiilna cuqdad uma qabno. Madaxweynehaguna ha guulaysto, Allah raxmaanka ha daayo. Xitaa kuwan xalata ka hadlayna cafiya masaamax, waayo ninka ragga waa inuu waxna cafin karaa. Saddex wax weeyaan ninka ragga sideedaba: waa inaad waxna diidi kartaa, waxna dili kartaa, waxna aad cafin kartaa, waa dagaalami kartaa, waa raganimo maasha Allah. Waana dumarkana ma yeesaye, dee waa dadnimo. Hablaha Soomaaliyeedna ala hadaayo. Waxna waa diidi kartaa, waad cadhoon kartaa, bini aadan baad, waanaad laakiin cafin kartaa waxba oo halkan uurkaaga iyo qalbigaaga waxba aanad ku qabsan karin. Anigii Ibraahimkaa wadaneed baa suka keentay Soomaalinimo, Boodharina Soomaalinimo. Wallahi baanaan qabiilna danayn. Weliba anigii Ibraahim dadka waanu isaga sii dhowno macal caawa Boodhari baanu faanaynaa. Waa nin reer Hargeysa maasha Allah, oo Hargeysa ku dhashay. Anigu nin reer Burco ku dhashay baanahay. Waanu ka wada qaxnay markii lahaa diyaaradaha waxaan soo dhacay, waxaana ma ogin. Waxaan ognahay kuwa meelaha aan qaxoontiga ku maqnaa oo waxanba oon sii galgalan oo soo galgalan oo maanta ka hadla meelaha ka buuqbuuqo waanu aragnaa. Waxaa kaloo guuliyo gobonimaa dekadaheennii, wallaahi guul baanu aragnaa oo Etoobiya iska diidayba, iskamana iman, dadaal bay ku timi. Waxaanay ku timi markay aragtay dareenka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, niman soo jeeda. War waxaan yaree ka sokeeya anigu ma danayno. Intii xalaytana ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta nagala soo hadlaysana waxba walaalayaal telefoonku dee kama jawaabi karno, runtaa fiican, laakiin live baanu soo galayna, lagama annagana nagama faa'iidaysan doonaan, waanu ku dayeynay. Laakiin se isla xalaytaba qaar xafladiina la joogay ayaa shaydaan ususay ninka la baxay ee aan qabiilna dan u hayn ilaa qabiilkiisa ku nusqaanta ah, caawaba dhinaciisa ka xidheenba. Qarannimaduna gobonnimadu dheeldheel dhayal maaha mid lagu helay, dhadig ba u dagaalamay. Waxa dhaliyey gobonnimo geesigeedii dheelmaday raggii ilka loo dhigay. War baasha ninka qofka wanaagsan ama qofka wadaniga ah ama qofka aragtiisa visionkiisu dheeryahay, waad kufaysaa, waad kacaysaa. War ragga waxaa la idhaha war wuxunba waxba naguma dhicin. Ummadda Soomaaliyeed baana jeclayd, ummadda Soomaaliyeed baananu shaqaynaa, wuxuunbay naga ahaydun wax toosinunbay naga ahayd. Haddii halkaan la martayna xaaliya boolojiis, haddaanu khaldanay xitaa khaladkaygii cafiya masaamaxana la cafiyo.
Waxaanu ku khaldanayna waanu ku khaldanay. Nabad iyo nolol iyo wadaniyadeedana bartaasaanu ka wadaynaa. Wuxuunbaa inaga ahayd waxaa la toosiyo. Waan Ibraahimna igu taageersanaa, waa runtii walaalkay, walaahi dunidaan ugu jecelahay. Waxaanan ku jecelahay wallaahi wadaniyadda inaan wallaahi. Master Borderi baana soo galaya. Guliya gobonimo, Allah ya ciisag weeyi. Halo, waxaan u filayaa Cabdifataax in yar buu ka yaro go'ay. Wallaahi inaana Allah raxmaanka una arkaya cuqudad hidde uma lihin, wadaniyadana hiddaanu lena, waanu ku faanayna. Ninkan waa markuu doono waa nin reer Sanaaga, waa nin ila reer Togdheera, nin reer Waqooyi Galbeed oo Hargeysa oo dee wadaniyadda waxay u leeyihiin guli. Aniguna 9000 oo xil baaban hayaaba. Mar waxaan hayaa xilkii wadaniyad, waxaan hayaa xildhibaan suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Iga raali ahaada walaalayaal, maasha Allah, wallahi waxaan idinkula hadlayaa qalbi saafiya. Hallow, hallow, hallow. Soo dhawo walaal, magacaagii, meeshaad nagala soo hadlaysid? Wey wey, ma ogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay, lagu Inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay?
Horowgal, horowgal.
War waa Cabdifataax Boodhari, Allah ya cisag, soo dhawo walaal.
Waryoor, aad baan ii salaamay, laakiin waxaan la yaabay uun caawa waxaan arkayay shaydaan gusuusay iyo naftii yarayde.
Waa aad aad bay ku maqlayaan dadku, waanay kusoo salaamayaan. Halkaasaan ka arkaya salaanta.
Horta niyow, Soomaalidu wax tahdaa ninay soori qaaday waa ninay seefi qaaday.
Fariid.
Berigii hore waxyaala laga xishoon jiray baa jiray oo ninka ragga ah soorta waxa weeye waxyaalaha laga xishooda bay ahayd nin soor ku hadla oo dee waxaad garanaysaa taariikhda waad haysaan, silsilado badan iyo sugaano badan baa laga tegay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Caawase waxaan arkay nin shaydaan wusuusay la fadhiyey oo reerkiisii yidhi xitaa reerkaygaan markaan doonan waan bedelaayo ee hadba siyaasiga markaan meesha jooga ayaan anigu la reer ahay.
Haye.
Waa baleega, haye.
Shaydaan wusuusay caawa dee labada mujaahid ee libaaxyada Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim iyo waxaan iyagoo hadal hayo oo dee horta ninka yaaba Shiina Culay caawa waxaan marka isagoo anu reerkayga waan bedelaayo, horta boqoladii aan anigu wax dan ka helaya baan reerkooda noqdaa, ma fahmaysaa? Mana rabin inaan soo hadal qaado horta dee oon afkaygaba laga maqlo magaciisa, laakiin shaydaan wusuusay iyo isagu inay saaxiib yihiin oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, gooyada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan unbu horta shacabka Soomaaliyeed caawa ugu sheegay.
Haye.
Waxaana arkaya iyagoo guriga shaydaan wususay dee dameere gurub buu ku jiraayo ka mid yahay mogtahay oo caawa isagoo la fadhiya baan arkayay. Marka waxaa igu soo dhacday maasadii shaydaan wususay iyo dameere gurub bay ahayd. Alla ilahee dab baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulan iyo col baa tahay.
Dul iyo col baa tahay.
Baayinkeen yidhi kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaa tahay, dujigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo haraa tahay.
Dadka soo haraa.
Dijaal waa adeerkaa, waana dixirka kugu jira degan waxaad ku nooleed lagu dooxo maasada, dambad reer ka guuraa tahay, digaxaad xun baa tahay, da'as iyo nac baa tahay, nac lagu daristo bilaadiina baa tahay.
Bilaadiina baa tahay.
Marka ninka raggaa haddii uu damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa uu iibsado, dee sida shaydaan wusuusay iyo Shiino Culay iyo dameero guruub ayay u dhaqmaan. Afkiisana caawa dee waxaa ka baxayay shaydaan wusuusay iyo qeyrka socday isna Shiino Culay ee dameerkaa isna sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii iyo soomaalinimadiina ka tegey. Isagu wuxuu caddeeyay dee inuu dan meesha u tegay oo ra-iisul wasaaraha dan ugu socday oo ra-iisul wasaaraha ay shaxaadayeen. Shaydaan wusuusana inuu isagu uu wakiilka ahaayo, shaydaan wusuusayna uu ra-iisul wasaaraha usoo shaxaadayay. Laakiin dantii anagu horta waxaa la yidhi cadowgaaga caadila gartaaba loo dhitaayo, isagaana caddeeyeyba.
Fariid, Fariid, maasha.
Niman mas-uuliyiin ahaydeen oo soomaalinimo ka hadlayseen oo dhalinyarada Yaman iyo Uganda ku xidhnayd aad arrintoodii ra-iisul wasaaraha kala hadasheen. Markii dambena afkiisu isku buriyo, wuxuu yidhi boorsooyin waaweyn bay sitay, anu boorso yar baan sitay buu yidhi, oo aadtaydu uma weyneyn laakiin toodu uma weyneyn buu yidhi.
Ibraahim Boodharow, Boodharow, waa Cabdifataax Boodharow, may maqlaysaa walaal?
Si wanaagsan.
In yar iga raalahow, ma jecli walaal. Dawa cuba libaaxuu dabadiisa kaciyaa. Nin baa bartaa walaal wuxuu Dadka qaar baa dabcan hadalkooda uu ku yaro taabanaya, laakiin dadka dee shacbiyadda, maasha Allah, oo aan jecelahay wadaniinta. Nin baa bartaa walaal wuxuu kusoo galaa Cabdirasaaq Hogol Caafi, wallahi inaan waxba ka qarinayn. Waxuu lahaa ummadda ii shaxaad Ibraahim bay, wallahi inaanan qabiilna danka lahayn. Kaa aad sheegaysidna maan jeclayna Shino Culayga inaad soo hadal qaadidba. Ibraahim iyo Shino Culayna dabcan anigoon qabiil ka eegayn, inankaa yar waa ina yaroo Muqdisho beri qarax ka dhacay aad odhan jirtay waar hablaha wadaniyiinta Soomaaliyeeday. Halkaa wuxuu inoogu soo qorayaa Shino Culay uu idinka shacbiyad badan yahay. Maalin dhaweynna inaan anagu aan isku xaafadnahayoo marna Muqdisho u sii carara, marna Hargeysa yimaada, oon isna bartaa u marinayo fariin oo noocaan boqoojiyo ka mid yahay. Anugu waan aqaanaa cadowguna uu iska fara badan yahay, laakiinse ma yihi qof yar oo qiyaashmaashaan markaa cuno iyo qadi qof ma weydiiso. Wallaahi ra-iisul wasaareyaashaan is aragnay oo aan kala hadlay keliya war Uganda dhalinyarada ku xidhan soo daa. Wallaahi waan faanaya. Iyo Yaman kuwa dawarsadan oo joog joog Ibraahim oo walaal yar yara sug, kuwa dawarsadana ma yihi. Kaalkaa iminka ka hadlayaa waa Warsangeliya, wax buu sheegtaa Cabdirasaaq Hogala Caafi buu sheegtaa. Ibraahim waa kaa hadduu been ka sameynaya wuu hor fadhiyaa. Qarax baa Sooba ka dhacay buu yidhi, faliidha ay soo gaadhay, daadad baana gala haddaanu doonno. Weli qofna waxa ma weydiisano, qofna kama hadalno. Dee haddaa Ibraahim hadda been hay sheegin, waa kaa.
Sug haddaba.
Xogtiisa waana kaa imaagaya maanta caaya.
Okay.
Waa anigaa qoraya dee, waaban arkayba wixii ka socda.
Okay, ummadda Soomaaliyeed dhegeysta.
Malaa kaana Warsangeli buu ku difaacaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Meel baanu kaa ku wada dhimanaa. Warsangelina ma aqaana, Ilaahay baan aqaanaa, Ilaah casa wajal. Cabsaaxa, may maqlaysaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa ee hadalkiinaas wuxuu soo xasuusiyey Ibraahim oo adigaa ku haystee.
Ha iga dhex
May maqlaysaa?
Aa dhamaysto, Ibraahim baa hadli doona, haye.
May maqlaysaa, Ibraahim?
Ha.
Maanta waxay leedahay ma qardoofo maasada masafada ma qali Heelada.
Ma qali karo. Absolute.
Sida duulka qaarkii qarash maalintaa jira murtidayda uma qubo mana qaato laaluush.
Mana qaata laaluush.
Qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon.
Ma noqon karo.
Qoortaaga kibirka iyo isqaadqaadku ima galo qoonsiga rag kala gala, inkastuu qallooc yahay qunyartoosi mooye hadalka uma yiri nina quusi kuma falo. Haddii dee ay noloshu kaa gasho meel yar iyo daciifnimo iyo inaad noloshaadii iibsatid, dee sida shaydaan wususay iyo siina magaan baad noqonaysaa. Markaan waxaan bajeclahayba kuwa aynayda ku mashquulin oo
War maya walaal, walaal, daqiiqadii sii, daqiiqadii sii.
Waa dadku rabaa inuu khaldo abwaar iyo waxbuu sheegtaa wadani baan ahay.
Daqiiqadii sii, Cabsaaxow, sidaa ugu jir. One, xitaa one minute hay wada siin adiga ummadda Soomaaliyeed iyo Cabdisalaamba. Cabdisalaam baan hadalka ka babaaya, wallahi waan xanaaqsanay. Waxa dhacday qisaa dhacdo, qaraxii Soobaa dhacay. Ummadda Soomaaliyeeday, may maqlaysaan? Qaraxii Soobe markuu dhacaybaa ayaa waxba kumay dhicine, meel baa daar malaa hotel iyo waxbaa ku dumay.
Falidhaa soo gaadhay.
Dabeedna habla Soomaaliyeed oo halkaa naga daawanaya oo Ilaahay baa igu og Facebook oo dhan caanka ah, inan Xanaan Xabiibti la dhahdaa ka mid ah, $100 bay u dirtay. Waan la hadlay, waxaan ku idhi dee maya, waxba qarin mayno annaga yaanu na soo dar. Waxaan ku idhi dee inanba halkaasoo wallaahi o qariib buu Xamar ku yahayo, waar Xildhibaan Sakariye ila hadal. Waanu la hadlay, xalaal bay iga tahay. Markaasuu Xildhibaan Sakariye isna wax siiyey, waxbaa la isku $450 bay isku noqotay. Anigu $50 kumaan darin Soomaaliya, $1 kumaan darin. Beenna ma sheego.
Walahi wala daawanaya. Waa
Beenna ma sheego. Wallaahi beenna ma sheego. Soomaaliya $450 Soomaali ka ururiyey ayaa loo diray. Inan kaa yidhi maadaamuu qariib yahay Xaggaasuu ka tegey, Hargeysuu ka tegey, wallaahi bilaahi.
Oo Hargeysa ka tegey. Sanaag ka tegey, Sanaag.
Sanaag. Waxaasaa la ysgu soo daray. Dabeedna maalmo dhoweyd buu Cabdisalaankan telefoonka ku wareeriyey. Dee annagu marmar baanu xanaaqnaa, ila Soomaaliya idinkaanu idiin shaqaynaaye.
Annaga nacaaye noocaasa nacaaye.
Ilaahay bay Waa nala soo caaya, waa nala weerariya telefoonka. Markaa qof baanu ku nahaa dee walaal ha nagu soo celin. Maalmo dhoweyd baanu telefoonkaa ka nidhi dee walaal haaye naga daa, ha nagu wereerinne. Intiibuu qoraal Shiine Culey wuu idinka shacbiyad badan yahay, waa Xamar buu joogaa, isma oga in Xamarta uu joogo naloo ka shaqeeyo. War yaa Ilaahay yaqaana, $450 oon dad soo wallahi inaan $1 ku darin, $1.
Gobonimo Fariid walaaleel, maasha Allah, waanu ka soconaynaa. Dee abwaannimo dadku khaldaya, abwaanna maaha, curina ma samayn karo, waxna ma Oo abwaan Hoqol Caafi, dee abwaannimada anu waan ka qajilaa runtii, anigoo weliba dabcan afrina sameeyo, waana abwaan, maasha Allah. Guul iyo gobonimo, soo dhawo Master Border, halkaa kasii wad. Waar halkaasuu noogu jiraa, waa halkaa nagule fikirkiisu uu xor yahay. Wax noocaas waar cidna uma joojino, qofna xor maaha, ninka raggana wuu badheedhaa.
Waxaan soo xasuustay maanta waxay odhanaysaa noocaas dee markaan anigu way isku xaaraan moogtay, markay muuqaygiiyo araggeena arkaan bay kaadi isku sii daayaan.
Gobonimo Fariid.
Gabay wuxuu leeyahay: salow libaaxuba hadduu sabanagaajoodo, sayrigaa garduub iyo hadduu seexdo dhirihiisa, saryinkii hadduu aaranku sayri jiray waayo, sambabada iyo feedhaha hadduu saabka ka igoodo, sarsar waa u banayn jiray halkuu saara jayee, sabqa ma laha naftuu maalintaas sare u qaada.
hadduu sabanagaajo,
Horta shaydaan wususay iyo Shiino Culay iyo ilmaha xayawaan gabalbaas baa u dumay.
Fariid.
Keligayguba aniguba mar allaali markaan cayayaankaa arko baa darmaanta soo fuulaa, markaasaa Ilaahay yaab u keenaa ninkan reerkiisii ka cararaya. Anigu haddaan doonana reer qansax baa noqdaa, mar reer qurac baa noqdaa, ee shaarkiisii iibsanaya ee shaydaan wususay caawa u tegey ee isaga waxaa la yidhi niyow, inkastay maamaa qurux badan ahayd oo waxaa jirta ragga waxyaalaha lagu mahmaahin baa jirta, xundhurta wixii ka hooseeya ragga looguma mahmaaho, laakiin iyagu rag maaha oo dee garashana male, caqlina male, damiirna male, garashana ma laha. Wuxuu yidhi: gilgilo maasoo gilgilo guddoon xaajada gorfee, xaqana geeraar ku sheeg, gibliyi heesana u tiri, adoo xuma geegi kara samaa ha goorilin, goli ceebtana ha noqon, ha goosan waxaada geyin, gariif iyo eed ha mudan, ninkii gurigaaga gubay ammaan haw galalacsin, gunnana xila ha uga dhigin. Marka nimankii guryahooda gubay noloshooda kusoo cayaaray qaxootiga ka dhigay, shaydaan wususay waa ninka gabdhaha Soomaaliyeed duubadee. Shiina Culayna waa ninka u faafiyo bayjajka u geliya. Shiina Culay gabdhaha Soomaaliyeed buu qaaqaawan buu shaydaan wususay u gudbiyaayo, markaasuu bayjajka u geliya. Nimanka dhaqankooda iyo garashadooda iyo caqligooduba intaa ay noqotay ee damiirka gacansiiro sinti ah oo wax allaali waxay la joogaan aanay jirin, inay marba meel soo maraan oo safiir yar u bootayaan oo dhahaan waa ku gowracaynaa iyo waa ku cunayna. War meeshaada xaggee la jooga? Misbaaraa meesha taalla? Meesha waa xaggee? Duni horumartaa la joogaa, Yurub baa la joogaa. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonni baan idin rajeynaya idinkiiyo shacabka Soomaaliyeedba. Waan islaamayaa sidii sharafta lahayd ee kartida lahayd ee dadnimada lahayd ee aad ugu dhabar adagteen ummaddiina.
Nabad iyo nolol.
Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim Mubaarak, aad baan idinku hambalyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed way idin jeceshahay. Laba geesi baa tihiin, laba haliyey baa tihiin, taariikhda idin xusi doontaa. Cayayaankana war aniga ii daayo, kuwa anaa qaasida kaaraha loo mariyay.
Fariid, maasha Allah.
Aad iyo aad baad walaal umahadsantay, Allaha ku sharfo, Allaha ku karaameeya. Abwaan, adoo naga bixin, ninkaa yar ayaan haddana rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed usii sheego in yar raalliga ahow. Suugaan taariikhda ku jirta ma laha, waxba ma laha. Ninka lala xildhibaan Sakariye waan ku ballamiyey, awliyo waan ku ballamiyey, $450 baan u ururiyey. Caawana comment buu iga soo caayaya. Waa bal Ilaahay.
War iska da, iska da, iska da.
Fariid.
Iska da.
Naga daaguga.
Ay ay ay.
Maasha Allah, guriga gobonimo, abwaan, waa mahadsantahay.
Guliya Gobonimo, ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa mahadsantihiin.
Aad baa idin salaamaya gobol.
Hay hay hay.
Fariid, Fariid dhalay, maasha Allah. Kaasuna wuxuu ahaa Ibraahim Mubaarak. Dee dabcan aniguna yar baan ku yaro darsanayaayo Soomaali, maasha Allah, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo qaran u dagaalamayay sharafta ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaali Allah raxmaankaabaa dee sharaf siiyey, innaga oo maalmo dhexdaasoo waxa dhacday gunnimo loo dabaaldego. Nimankii u dabaaldegay wadika arkay 1868-dii markii Baarlin lagu qaybsaday qaaradan madow. Ragga qaar baa Afrikaankan dee xitaa qaar baaba taariikhdoodaba ka saaraba wuxuu yidhaahdaa dee waa markiina la gumaystayba. Laakiin way dhacday dhulka deegaanka Soomaaliyeed qeybo ka mid ah in loo dabaaldegayba oo layidhi xilligaasaa gumaystihii noo yimi. Halkii gobonnimada loo dabaaldegi jiray gunnimada loo dabaaldegay. Sayidkiina wixii haystay waxay ahaan Soomaalidu, Soomaalina iyagaaba isku cadooba, waxana soo jireen bay ahayd. Soomaaliduna dhaqan bay lahayd, maasha Allah, diinna way lahayd, Allah raxmaan kaa karaameeyo. Tusaale yaroo dhow baan idin siinaya. Ninkii la odhan jiray Sheekh Bashiir ee reer Togdheer.
Allah yarxamo.
Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Iyo halgamaaga ahaa. Sayidkii dee dabcan iyo ciidankiisiba wixii jebiyey Soomaali gaal soo raacay unbu ahaa.
Allah yarxamo.
Waxa dhacday meydkiisii markii Burco la keenay ee uu ninkii caddaanka ahaa Ingiriiska ahaa u yimid.
Wallaahi rag baa isku qabsaday oo yidhi anigaa dilay, anigaa dilay, oo title ka raadinaya. Waxba uma aragno, hamoodina inaan dadkan waanu iska yara dacaydinay, kuma sii mashquulnaba. Firtoodii baa nool, firtii berigaa ee Sheekh Bashiir oo halgamaa Soomaaliyeeda. Allah ha daayo, Allah
Allah, Ilaahay caqliga ha u daayo walaalkii.
Dee
Rabbiga raxmaanka caqliga ha u daayo, Allahna ha xafido. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, qalbiga hoosaan ka jecelay. Waa rune, Sheekh Bashiir dilkiisii waa lagu tartamay, waa runtii. Wallaahi bilaahi, Ilaahay baygo Soomaaliya, dadkii Sheekh Bashiir dilkiisii soo nooc la midiba iminka maanta ma joogaan.
Absolutely. Markaa curshi naguma haysto Soomaaliya, wallahi inaanaan ciilna u qabin, waayo waxan waa wax soo jireene oo wax soo dhici jiray. Had iyo jeer Soomaalidu waxay tahay, war arrinkaasu ma ugubbaa mise waa curad? Dabcan dee ma aha wax curad oo iminka dabcan bilowday, waa wax soo jiray weeyaan. Oo in iska daa kaasoo Sheekh Bashiire, markii aynu gobonimada qaadanaynay, dee rag annagana la mid a ilaan shadaadiinaa ka dhigin oo rag waaweyn da-deedana waaba ka sii yaraayeenba ayaa Ingiriiska u duuliyo lahaa, "Sir, we have to, we don't need a freedom, we don't want to get freedom, ma doonayna inaan freedom qaadano, war adiguna maamul, because we cannot manage ourselves, soo maamuli karayno." Waa taariikh cad. Taariikhda waxbaa laga bartaa, taariikhda aynu baadhno. Markaa walaalayaal, qofkan qabkiisa iyo hankiisu bartaa taagan yahay, wallahi we don't mind. Dadka qaar baa moodaya ee dee haddaanu nahay dad dabcan reer Togdheer iyo Waqooyi iyo waanu, wallahi kuwa waxaa ka gobonimo badan Soomaaliya. Run baan idiin sheegaya, Shaydaan wisisi ninka aan la baxay, Shaydaan wisi soo reer koonfureed maaha, soo aniguna reer waqooyi may, soo Soomaali iskuma nihin, soo kalna reer waqooyi maaha. Reer waqooyiga ee qaybiso halkaa umay boodinoo malaha Soomaali diid baanu nahay, Soomaali ma doonayno. Waxaan qabaa Cabdisanaan haddaan hano caawa ummadda Soomaalida halkaa maraga uga furaya, wallaahi kuwaale Soomaali baanu diidaynaa ee badheedhsan, waraabaha kaciya bay Soomaalidu kuma amaada iyo ka aamusa kaciyaa la qaato, dee waad ka cararaysaaba. Kuwa maanta hadh gumaysi la baxee leh Itoobiyaankaa walaaladaya, anigu Somaliland baana la yidhaahdaa, waanu goonay, wallaahi qaar koonfur sheeganaya oo le calankan kuu soo qaadanaya buluuga ayaa ka khatar badan. Midhkaa meeligee qora oo dowladaha dowlad Soomaaliyeed ka dhaqaaqi laada. Waayo shaydaan waa joog joog Ibraahim waa lan yar yariso, shaydaan wisusay gruubkiisa ha biqlayso kooxda la baxday Danley, kuwaan idhahda nabar naxdin Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soo koonfur maaha, ma waqooyiba? Maxaa anagoo qoran loo eedaya? Maxaa khaasatan xitaa waabaan kala qeex hadalka waabaan kala sarayaabe, maxaa Isaaqoo qoran loo eedeeyaa Soomaaliya? Ma qabiil ahaan baa ku diidantiin? Miyaanay qaar qabiiladaa kaloo koonfur oo leh waxaasoo calankii baanu sidanaa oo ilmadii xeeska qaybinaya oo ilmadii xeeska daadinaya oon Isaaqna ahayn, miyaanay Soomaalinimada hortaagnayn? Bal idinku kuwaa ka warrama.
Oo qalbi
Anigu kuwaa haddaba oo qalbi dhagax iyo balaayo been iyo balaayo baasitaba, anigu kuwaa iyo kuwan haddaba waa isugu ka yimid. Ninkan diidan ee war Soomaali baa kugu cadowa iyo waxaba, anigu Soomaali o dhan waan jeclay. Waxaas oo dhani dee walaalayaal waa isku mid, waa dameeriyo labadiisii daan, waa nin qabiil kuwan yahay. Nin kastoo qabiiliya, qabiilkana qarankaa ku xoog badan, waa sharaf ku lahayd. Isaaqna sharaf maanta ma haysto oo dunida kuma haysto. Ninka la yidhaahdo qabiil maanta Soomaaliyeed oo aan qaxoonti ahayna ma jiro. Walaa Daarood baan faani karin, Hawiyaan faani karin, Isaaq baan faani karin, Raxan Weyn baan faani karin, Digile Midhiflaan faani karin, ama isku daro Raxan Gabooyaan faani karin, Ciisaan faani karin, Samaroon baan faani karin. Maxaa Soomaaliya been laisku? We are all the same. Waxaynu waa qaxoontibayno, qarankeenana oo baabaayo, duniduna inay nimicsiiso. Waxaynu nahayna dad qarannimadoodii intay ka tageen qabiil dib ugu noqday qarnigii 21aad oo qabyaalad iyo qurun weheshanayaba. Taasoo dabeedna jawaasiistuna dee waa dal burburay oo markaasa la odhanaya jawaasiistu shaqaynayso. Walaalayaal, muma aragno dabcan ceeba uma aragno. Waxaa guul iyo gobonimo Allah raxmaanka horta Soomaali la baxsanayba in maanta Etoobiya uu ra-iisul wasaarahoodu ka baqday international law wax la yidhahdo, sharciyada caalamiga, uu ku dhici waayey. Guul iyo gobonimo in dekadii Berbere la qaato, raggii gudnimada doonaya inay dekadaheena wareejiyaan, iyo sidoo kale dekada Boosaaso iyo dekadaheena Soomaaliyeed dhammaanteen baylen dekadaha innagaa leh oo ay maanta dib uga fadhiisteen. Walaahi waan ku faraxsanay, taasaaba ii guul iyo gobonimaa oo sharcigu qabtay nimankii doonayay black market Ka Boosaaso haystaa ee idhahdaa Cabdiweli Gaas baa la yidhahdaa, halkaa ummadda Soomaaliyeed isaguna kuwa hor joogaa. War dadka shacabka waxma taro. Kan labadan kuwan askarta ee halkan la wareegay ama jeegaan iyo balaayaha sheegtaan, ummadda Soomaaliyeed waxma taraan. Waxay qura la dagaalamayaan nabad iyo nolol ama gudaha ugu jiraan. Cadowgu dee inagama fogaba, cadowgan laftigiisu inagama foga, laakiin qarannimadaana deeqda. Ama ra-iisul wasaare Khayraha soo raacaan ama madaxweynaha oo daacada, madaxweynahana Allaha daayo. Geesnimona waxaan u aqaana ninka isagoo la nuuneynayo maanta Soomaali halkaasuu istaagay koona kastaba maryaba, midka meelaha ka qaylinayana waxba walaalayaal ma taro. Guuliya gobonimo shug, waad mahadsantihiin. Soo dhawow walaal.
Aad baan nii salaamay walaalaha Nabad iyo Nolol, geesiyiin baa tihiin. Cabdirasaaq Sheekh Salmaan, aad baan nii salaamay walaal.
Soo dhawow walaal, aniguna Allah iyo Ciise waanu kaa guddoonnay, guddoon sare.
Waa idil sharaf walaalo, oo sidaa aad sheegtay, maaragtay, Soomaalidu waa mid. Soomaali iyagaa isku maqan, qabiil iyo uska maaragtay ay ka fikiraan, midnimadoodina way iloobeen walaalo.
Gobonimo Fariid.
Waxaana fiican inay maaragtay mid noqdaan ee qarankoogana maaragtay ka fikiraan.
Idil sharafee walaal, waxaad naga soo garaacaysaa, iga raali aw, dalka Holland baad naga soo garaacaysaa. Hollandiisku ama dadka Dutchka ummadda Soomaaliyeed Soomaaliyun bay u yaqaanaan, soo maaha? Oo ceebtana way wada qabaan bo qarankaagii u burburay ma failaysteedun baa lagu odhanaya, lama odhanaya, laakiin qabiilkaasaa sharaf yeeshay. Miyaa laydinku yidhaah, miyaa laydin kala guraan se Soomaaliyun baa laydin yaqaana?
Dadka absolute, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga waxay ku kala baaba'san yihiin waa qabiil walaal. Iyagina waa la dilayaa, tartiib tartiib baa loo dhameynayaa.
Waa xaqiiq.
Wadankii kuwa joogana kuwa qurbaha joogaa waalaya. Markaana waxaan dhihi lahaa Soomaaliya gacanta isqabsado, mid noqda, mid noqda oo qabiil iyo uskaga iska daaya.
Fariid. Fariid, insha Allah.
Idinkuna guuleysta walaal, guuleysta. Idinkaa ijecleysiiyey Nabad iyo Nolol marka aheedeen midnimo qaran. Soomaali wallahi waa ka faani jiray, runta haddaan ii sheego, laakiin idinka dartiina ku jeclaaday. Aan maaragtay mar walba aan jeclay inaan garab joogsado Soomaali, caawiyo, wax u qabto, u hadlo. Marka jiro jooga insha Allah walaal.
Allah iyo Ciisiga, Allah iyo baarik.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay walaal.
Ibraahim baa ku wareejinaya, maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, horta aad baa u mahadsan tihiin. Annagu Ilaahay baygu og, daacad baanu iska nahay. Daacadnimadayadaasina waa waxaa sharafta noo samaysay. Meel walbaanu joogno ummadda Soomaaliyeed cisi baanu ka helnaa.
Maasha Allah.
Waa kaa ila fadhiya walaalka Cabdisalaan. Haddaanu iska lugayno laamiga, Soomaali baa ku istaaga kuley, walaal xaggaan ku geeyaa?
Maasha Allah.
Ma Cabdisalaan iyo Ibraahim baa tahay? Intee in la eg bay idinku tahay qiimo haddii sharaf intaa leegaad hasho? Ila cuqdad ma qabno, cid kama baqanayno, shaydaan wisoo kale guri kuma jirno, CCTV camera iyo inamanama ilaaliyaan. Annagoo iska lugaynayno caadi o aniyo Cabdisalaanaba gaari baa istaagayo sule, walaal maxaa rabteen?
Wallahi intaana Ibraahim ka boobe ilaa maalintan Belgium imi ilaa caawada ama berito insha Allah, caawa ma odhanaya, berito ninka koley habeen bay noota. Wallahi casuumaduun baan ku jirnaa. Beritona maxaana lagu casuumaya? Qabiilna lagu casuumi maayo.
Maba garanayno.
Maba garanaynaba. Ummaddaa Soomaaliyeed Soomaalinima walahina lagu casuumaya. Allaha daayo ummadda Soomaaliyeed, Allaha karaameyo. Soomaalinimadaana naga badan. Duna Carbeed siduu yihi, dadkaa geesi laguye dariic kali ahaantii dalala guusha kama helo, dadkaa geesi laguye.
Wallahi.
Dadkaygana waanu jecelnay, waxaanu duceynaynaa qarankayga, waayo annagaba waxaana lagu karaameynaya, lagu sharfaya waxa weeyaan waa qarannimada iyo soomaalinimada. Saasaan lagu sharfaya.
Wallahi ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Belgiumka iyo ummadda Soomaaliyeed ee Faransiis ku nool iyo kuwa Jarmal ku nool iyo kuwana arkaa ee meel walba nagu arkaa, yacni aad baan walaal sharaf ugu hayaa, aad iyo aad. Yacni ma idinku waxa u haystaan hadal yaroo aan meeshan ka leeyahay, laakiin waxyaalo cajiiba baan arkay. War meel baan isiri tigir ka gooso, markaasuu nin yidhi, Ibraahim joog joog, ma istaahishidba, anaa soo goynaya in lambarka. Markaasaa mid kalaa haysta, markaasuu le gaari baa lagu qaadayaa. Cisiga noocaasa iyo sharafta noocaasa waxaanu ku helnay waddaniyad aanu halkaa ka hadalno oo aanu daacadnay weliba, oo aan cidi lacag noo soo dirin, oo aanan waxba ahayn, oo lacag bay qaataan. Waxaasi walaal ma jirto. Dee haddaanu lacag qaadan, ra-iisul wasaare Khayrena looma diidan aanu gallo.
Maasha Allah, mee walaal waanu galnay guliyo gobonimo oo taa maasha Allah ra-iisul wasaaraha waanu la kulanay.
Waanu gudbinay dabcan codsiyadaan wadanay, laakiinse waa la isku dayey in anigii ra-iisul wasaarahan laisku adhufto, may dhicin. Guul iyo gobonimo. Ra-iisul wasaaruna ha noolaado, Allah raxmaanka ha daayo, qarankuna ha guulaysto, ummadda Soomaaliyeedna Allah raxmaanka quluubtooda iyo qalbiyadooda.
Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan mid dardaarna waan siinayaa caawa oo kama dambaysa. Walaalkay Cabdisalaan way maqlayaa. Waxaad qaabab waxay soo haysaan kala duwan. Qof baa wuxuu cuqdad ka qabaa reer waqooyigu waa cunsuriyiin, midina wuxuu ku leeyahay waa reer koonfurku waxay nagu leeyihiin qaldaan waay no, waxa waaye waa waalan yihiin no. Marka Ilaahay barya, Ilaahay ha isu kiin keeno, khilaafkaa yarna wuu dhammaanayaa. Midda labaad, iftiinka noloshan inoo soo baxay aynu taageerno. Maxamed Cabdillaahi Farmaajona meel walboo joogtaan ummadda Soomaaliyeed u duceeya. Waanu isku raacsanay walaalka Cabdisalaam taa.
Maasha Allah,
Waanu wada jecellay.
Nabad iyo nolol, maasha Allah, guliyo.
Aad iyo aad si aanu isu salaanay ayaanu madaxweynahayga u jecellay. Aad baa walaal u salaamantihiin.
Waxaan leeyahay bulshada reer Muqdisho, walaalka Ibraahim, maasha Allah, waa soo dhaweyn doontaan, una soo duceeya. Wuxuu ku socdaa caasimadeenii. Guliyo gobonimo. Wallaahi qaar baa doonaya suuq naga samaystaan oo intaasay view ku helayaan. War ku hela dabcan, anagu magaceegaa ka qaalis dawcuba libaaxuu dabadiisa kaciya daqaqaanka eegmada daymaduu ka carara. Wallaahi oo bilaa oo talaa markii leeyihin xalato waxaasaa ku dhacay, waxbaanaan ka sheegi maayo, magaciisana ma soo hadal qaadayo. Tagsila sooma ooyaan Soomaaliyada wax noocaas magaciisa waxba sheegi maayo. Wallaahi waxaan isku haysan, Allah ya Ciise Shaakir, waxaan isku haysan bal nin Soomaaliyeed oo idinku baqiyaasa Soomaaliya, just imagine, 15 sannadood qurbahan ku noolaa oo le Biljamaan 15 sannadood joogi oo leh war maxaa ciidan loo dhisaya? Run baan idiin sheegaya, ciidanka qaranka loo dhisayo reer fulaanka Hargeysa iyo reer fulaanka kale, reer Qansaxe.
Maya, magacooda baan sheegaynaa. Wuxuu ihi waxa Farmaajaha ciidan dhisanayo 50,000 oo askari weeyo, waxaa lagu laynayaa bui Isaaq iyo Hawiye. Marka adigu Cabdisalaanow, gaadhigiiba tagsigiiba lagu sidaa. Adigu Cabdisalaanow ma nacas baa tay? Ciidamada waxaa loo dhisanayaa Isaaq iyo Hawiyaa lagu laynaya, waa tagsiile.
Wallahi inaan been sheeg, waa nin Soomaaliya. Wixiiba waanu lownayba, kiibaaba doodiiba sa su-aal baan weydiy, wax war meel ay ku qorantahay miyaad aragteen? Miyaad haysaa qabiilka noocaas iyo noocaasa ciidanka ma gali karo? Ta labaad, marna Soomaaliya maynu isqabanayna inaan dhahno, miyay isqabanaysaa inaynu dhahno AMISOM baa nala joogto, AMISOM baa Muqdisho joogto, ha naga baxdo, iyo ciidankii la dhisayay waa reer hebelo, reer hebel baa lagu leynaya.
Hanaga baxdo.
Ninkii xafladii dhameyd waanu ka soo baxay, kiibaabaanu dood kalaba. Markaa Soomaaliya 24-ka saacood bukaan socod ama aanu cirka joogno.
Ninkaa walaal waxaan u bixiyey, mar kasta hadalka Cabdisalaan ka dhexe waxaan u bixiyey ninkii ugu daciifsanaa ee Biljam kula kulmo, waa tagsiile Biljamkaa soo wadaa Cabdisalaan.
Guliyo gobonimo. Walaal, qof shaksiyad liita buu ahaa oo aad iyo aad u daciif oo 15 sanood nin qurbo ku nool, qurbaha bay malaa'imkii qabyaaladii iyo qurunkiiba taallaaye. Allah raxmaanka hayna soo hadiyo oo Allah raxmaanka qarannimada hayna waafajiyo, inagoo qaxoontiya oo qarankeeni burburay. Oo waxaan tusaale usoo qaato kudha ninkaa dukaan baa walaalkii Ibraahim alaab yar kasoo qabsanayay Biljamka. Waa ogtiin xaalad buu ku jiraa deg dega, baakin buu yaro dhigtay. Boolis baa soo ag istaago, waxay ku yidhaahdeen waa inaad si quickly u dhaqaaqdaa, halkan ma taagnaan kartid. Misu nin baa alaab dukaankan ka yar iibsanaya, dukaanada habeenkii 24/7 ka lahahdee dee ilaa habeennimada furan, oo Ibraahim alaab yar ka iibsanayay. Masaan kul warkaayo, miyaana xitaa damiirkaaga ku soo degin ninkii Biljamka ahaa askarigaa ku lahaa dhaqaaq, halkan ma taagnaan kartid, at least soo wareeg oo round dheer. Ibraahim waa kaas oo naarkiiba waay, round dheer baan soo wada galnay. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyaddaana saarnaa, tagsiila Soomaaliyeed ba ahaa, waxba magaciisana ka sheegi maayo, tusaalun baan ku bixinaya. Marka waxaasaa kaa hor imanayaba. Waxaan ku uhi warniyo, haddaad maanta Soomaaliya ay caasimadaadu kuu degi lahayd, soomaad odhan lahayn warniyo u naga yara qalee, ama ilin af Soomaali baynu ku wada hadalnahay, war nin baanu yaro sugaynaa, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, maca booliskaaga waad la hadli kartaa, ninkanaan sugayaa, 2 minute baan taagnaanaya. Kaa wuu ka baqanayaa Soomaaliya oo Soomaalidu kal baqday leeda kala xishoota ma laha, ismana indha buuxiyaan. Wuu ka cararayaa kii Biljamka ee booliska, waa soo wareegaya, kabash kabash, anigu igu leeyahay saaxiibkaa la hadal de, no, saaxiibkaa la hadal, dukaankuu ku jiraa, no, boolis baa igu soo cararay. Mee Soomaaliya haddii jiri lahayd oo wadaniyo Soomaaliyeed yahay, waa ama Hargeysa ama Burco ama Kismaayo ama Cadaado ama Gaalkacyo joogi lahaa.
Dee afku kor u taagi lahaa booliskiisa ilan waa isfahmayaan, wuxuu odhan lahaa
Waar ninkaa dukaanka iib.
Waxaana yara sugnin baa dukaankan galaya ee bliis oo dee nin Soomaali dadkaaga dhulkaagaana gees lagu dal aanad lahayn dareenku joog baad. Kii nooca ahaabaa markaanu dibadda usoo baxnay, nin ugu dadkan malaa way filan yihin, ayaa wuxuu ka sheekeynaya qarankiisuna wuu diiday. Wuxuu ku leeyahay ciidankan maanta la dhisayo laba qabiil baa lagu duminaya oo Isaaq iyo Hawiya loo samaysanaya. War ma miyaa meel lagu qoray oo la yidhi Isaaqna ma gali karo ciidanka, Hawiyana ma gali karo? May waaba saxbi waaba kuleeyahay.
Maya, yaana u badan baad weydiisay.
Yaa u badan baa anaa wallahi su'aal weydiisay. Sulta Hawiya u Niyo haddaa walaal maa iska daysid munaafaqada.
Hawiya u badan.
Haddii Hawiyaba u badan, sidee Hawiye loogu laynayaaba? War bal idinku Soomaaliya markaan kaa arko ayaan aniguna wadaniyadeedu waxaabay sii noqotaa 2000 oo jibaar baabay kor usii kacdaaba. Waayo waxaan waa dawa cayaankaan seesanaba, markaasaan dowladda uga hor imaadaaba. Kaas oo kale waa ka wadaniyadaba kugu abuurayaba oo soodigana askariga Biljamkaa ka cararaya. Maxaad Soomaaliga walaalkaaye kula Soomaaliga ee kula diintaa kula dhaqankaa u ixtiraami laada ee aad xiniyaha isugu yeeshaa? Yaa xayawaanow, kana waa adigan ka baqanaya. Okay, silver play please, okay, quickly.
Gaariga.
Wari mal waxaa idinku daya.
Waa hal daqiiqa ay ahayd,
Waa one minute baa la sugi kari waayey. Wallahi inaan been idin sheegay, beenaan markhaatiguisa fogeeyaa. Waanu dhegeysan doonaa, waanan idiin sheegi doonaa. Website munaafaqada buu leeyahay, lahaa Raasa baa la yidhaha, Raaso.
Raasa, Raasa website. Markaasuu
Raasa News wax kusoo qoraano waaradeer. Anagu Soomaaligu ma kala jeclin, Soomaali waa soo kaa mid. Aniga waxaasuna kuma hanjabo. Soomaaliya anaa madaxweyne ka noqonayaba insha Allahu tacaala iyo qarannimada Soomaaliyeed kii ka noqday aan jecelana Allaha daayo, waanan ku qanacsanay. Qofna adeer ma daneeyo, reer hebelna ma daneeyo, quruna ma dhegaysto. Nin Soomaaliya waxaa Muqdishona cidigama laha, Kismaayana walahana cidiga lahayn, Burcana cidigama laha, Hargeysana igama laha. Hankayguna kuma koobna reerkayga, Soomaali oo dhan baan wax kunahay iyo gobonimada Soomaaliya. Ballanteenu waxa weeyaan Allah raxmaanka ha guuleeyo qarankeenna iyo Soomaalinimada iyo guuliyo gobonimo, cadowguna ha jabo. Ciyaalka yarare aragtiyo waxyo waar idinku qaata videogeena intaa qaataan, dabeetana waxaa samaysaan lacag ku raadsada.
Ku shaqaysta oo YouTube-yadow shaqaysta.
Guuliyo gobonimo.
Marba magac u samaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.